Og oo ciidamada ugu faraha badnaa ee labada dhinac ka kala socda waa SSC iyo Somaliland ay gaareen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa Togwajaale oo gubtay islamarkaana bas beelay. Somaliland oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay dhehaysay ciidan dadka Togwajaale ku sugan oo dhahayay waxaan qabsan doonaa Laascaanood oon gubi doonaa oo suuqyadooda gubteen, islamarkaana jawaab weyn looga baahan yahay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya qayb kamid ah oo xilalka laga qaadi doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo horumar ka sameysay oo magaalooyin cusubna qabsatay oo kamid tahay Bacaad Weyn. Cabdi Qaybdiid oo loo qaada dalka dibadiisa, xaaladiisa halkay mareysaa? Wararkaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan Jenaraal Gees. Waxaan rabaa su-aalo fara badan inaan ka weydiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Jenaraal Gees, adigoo mahadsan, suuqa Togwajaale ee gubtay islamarkaana qaybta Somaliland oo basbeelay, dad fara badana dhexayay baabuurtii dabdamiska way damin waayeen, suuqina wuu basbeelay. Waan ognahay Hargeysa hadda korona gubtay suuq weynaa ee Waaheyn, haddana Togwajaale ayaa gubtay. Ma kula tahay Somaliland inay jab weyn halkaas kasoo gaaray iyo burbur dhaqaale?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Suuqii Togwajaale dhammaantiinba dhulku galay. Horta aan bulshadeenna xusuusine, suuqan Togwajaale wuxuu u dhexeeyaa dowlad deegaanka iyo Somaliland. Waa suuq xuduud ku yaala, dadkoo dhan ay ka dukaamaystaan. Marka Somaliland iyo wuxuu xidhiidhiyaa iyo deegaanka. Marka suuqi dhammaantii dhulku galay, hatuu deegaan ahaa oo gurmad way la soo gaari waayeen, maadaama ay imaadeen madaxdii deegaanka, xaggana ay imaadeen madaxdii Somaliland, laakiin uu jiro xagaa aada u baahsan. Suuqi Togwajaale waxba waa laga qaban waaye. Marka bataatanba dhulku gala. Marka Somaliland waxaa kasoo gaari doona dhaqaala xun baa kasoo gaari. Waad ogeydoo Somaliland dekadii Berbera horaa looga guuray dhammaanteed, horaa looga guuray dadkii ka dukaamaysan jiray, hadday yihiin deegaanka, hadday yihiin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari, hadday tahay Puntland wax ooga soo degi jiray. Wadanka Soomaaliya wuu isku furan yahoo shixnada ama alaabta laga soo qaado Berbera yaa waxaa la geyn jiray Muqdisho iyo gobolada dhexe yaa la geyn jiray, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markab ka imaaday dhankan oo alaab wada inuu ku xidho Berbera, kusoo xidho, lagana leeyahay koonfurta Soomaaliya. Marka saa darteed alaabtii Somaliland waqtigii hore alaabtii ay keeni jirtay halkaa dhaawac baa kasoo gaadhay. Xalayna ishii dhaqaale ee labaad baa duntay.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Gees. Dadka reer Togwajaale maalmo dhaweyta arkeyna ayagoo dhahay Laascanood iyo Garow ayaan gubaynaa. Arrintaasina wax wanaagsan ma aha. Maantana ayaga ayaa gubashadii gaartay. Dadka Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan in markaasi dagaal iyo dhibaato laisugu hanjabo inaysan wax wanaagsan ahayn. Jenaraal Gees, waa mahadsan tahay. Suuqaasi basbeelay, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed halkaasi dabka kaga basbeelay hantidoodii Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa dulmiga ah la iska daayo. Waan ognahay in mar walba suuqyadu ay gubtaan oo meel walba ay ka gubtaan, laakiin in laisku digto ma haboona. Haddii aan u gudubno magaalada Oog, waxaa la sheegayaa in ciidamada Somaliland aada u fara badan, ilaa iyo 5000 oo ciidan in laisugu geeyey magaalada Oog. Magaalada Oog qaad badana, teeda kale xakay ku wajahan yihiin ciidamadan faraha badan?
Horta ciidan Somaliland wixii ciidan ay sheeganayso dhan Og bay iskugu keentay. Og markii la dhaho dadku Og bay maqlaan. De horta Og waa degmo ka mid ah ama deegaan ka mid ah gobolka Sool, laakiin deegaan ahaan Oog bay imaadeen, laakiin ciidamadu way isku fidiyeen. Waad arkaysay oo shalay ciidamo badan oo aad u fara badan oo dhalinyaro yar yara u badan yaa baabuur lagu soo qaaday oon qori wadanin, diriis wadanin. Ma garanayo shaale furumaha dagaalka loogu qaybin doonaa.
Hubka waa saas, ha.
Hubka iyo diriiska loogu qaybin doonaa, laakiin haddii diriisku waa dhar oo waa la gashan karaa, qoriguna waa la qaadan karaayo, waa sidii ul oo kaleeto. Laakiin qorigu wuxuu rabaa si loo rido, si ruuxan la iskugu difaaco, si naftaada looga ilaaliyo, aduu kugu qarxi karaa. Shaalle waxa uun lagu samayn doonaa baan u malayn, halkaasaa loogu qaybin doonaa. Waa gala dagaalka oo qoriga qaado oo gal dagaalka inay tahaan u malayn.
Jenaraal Gees, waa mahadsan tahay. Somaliland maxaa waaye muddo hadda 20 beri ku dhow ka hor ayaa laga saaray deegaanada ay SSC kaga sugnaayeen.
Weli waxay leeyihiin Gooja Cad iyo Laasacaanood iyo raggeen ha loo aaro iyo Faisal Bota ha lasoo qabto, geesiyaasheena maqan. Waxaan arkayna weli yaro TikToker oo asaga NC mar gacanta ay ku dhigtay, islamarkaana shalay la dhahay wuu soo baxsaday. Qaabka ku baxsaday maxay tahay? Teeda kale, Somaliland maxaa see ku qabsan kartaa Laasacaanood mar kale?
Horta wiilkan bulshadu ay soo bandhigaysa ee TikTokerka lama qabanin, dadkii cararuu ka mid ahaa, laakiin kii la qabtay waa kay miidiyuhu uu wadwaday, waa ninkii dhahayay nina calasiinaya yaraa.
Aadan Yare.
Aadan Yaro ma aha, ku yaro oo iliga nabar ku lahaayo nina cawatay oo la siinhayay. TikTokeradu way badnaayeen, kan TikTokeradii cararay buu ka mid ahaa.
Duurka ku jira miya? Duurka.
Duurku ku jiray, kuwii cararay ee oog u cararay ee halkaa galay buu ahaa. 20 beri kamuun soo hadlin media.
Ha, aad iyo aad.
Marka kaas wuu cararay, laakiin kuwii la hayay SSC way haysaa. Haddaan horey u gallo oon bulshadeenna u bidhaamino, Somaliland maadaamay dagaal abaabulayso, ma ku guuleysan karaan? Maya, kuma guuleysan karaan. Dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il, qabaa'il bay u kala degan yihiin. Ciidanka waxuu dhulka ku qabsan karaa ciidanku inuu shacabku hor wado, inuu dad deegaanka ka tirsan uu ku jiro, in gabadhu iyo wiilku iyo gurigu meesha uu askarigu istaago uu ku nabadgelahayo. Waad ogeyd Somaliland 33 sanay dowlad gooni iskutaag yay ku dhawaaqaysa. 4 saacadood ama 2 saacadood baa lagaga saaray gobolka Sool markii loo diyaar garooba, ayagoo intaas oo dhan 9 bilood ama 8 bilood la ashahaadinayay oo ay garaadadu iyo ikhyaartu iyo odayaashu iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo inta aqliga u saaxiibka ay lahaayeen war dagaalka joojiya, war bax, war aan wada hadalno, war ayagoo intaasoo dhan lagu hayay. Waad ogeydoo dagaalkii markuu dhacay 2 saacadood bay ku qaadatay. Marka caroy diriir baa ku dhacay, waa ka social mediaha laysla dhex marahayo, ciidankii waa la falay, wareeriyaa lagu xidhay.
Sixir waa la sixray.
Waa la sixiray, alaabo waxyaalo lala kacay. Lama sixirine, ciiddaa la dagaalamaysa, deegaanka kaa soo horjeesada. Waa kaad arkaysay shalay xildhibaankii yaraa ee Maxamed Khaliif waa ku dhahay war waan qabsan karaa ama waan ku qaadi karaa dagaal ilaa Garwa korkeeda, laakiin deegaanka ma qabsan karo. Waxay inagu qaadatay inaan Laascaanood qabsano waktigii hore aan tegaynay 3 sano iyo 9 bilood.
Haddana waa sidoo kale ka badan.
Laakiin Sidii oo kaleeto waktigaas waxaa ina watay Xaabsade iyo sargaal kale uu magaciisa sheegay. Gabdhaha iyo guriga iyo deegaanka inoo karinaya, ina soo dhaweynaya, shacabkaa ina rabay. Waxaa loo sameeyey booliis, sidii baa lagu galay. 3 sanaa kolba meel lasii guurayay, ciidankii biyo dhaamin bay samaynayeen sifay bulshadii isku baraan. Laakiin maanta inagoo hujuum ama dagaal ku qaadan waan geli karaayo, waan aadi karaa, laakiin ma haysan karo.
Waa run, waa mahadsantahay.
Marka aqliga bini aadamku ha shaqeeyuu dhahay iyo aqliga Muuse.
Waa mahadsantahay, Jenaraal Gees. Waqtiga oo aada noo hayo, waxaan aadaynaa horta magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo maamul ay ka samaysatay, dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsiga ka sugaysaa. Dowladduna waxay soo dirtay ilaa iyo 50 xildhibaan iyo wasiiro wafuud isugu jirto. Isfahan weyn ayaana halkaas ka jiro. Dowladduna waxay si weyn u taageeraysaa SSC Khaatumo, waxay si weyn u taageeraysaa dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arki doonaa gulufka colaadeed iyo 5000 oo ciidana lasoo dhoobay. Ninka Mahad Cabaasha wuxuu ku dhumanayaa gobolka Sanaag Howd ka mid ah, islamarkaana deegaan lagu magacaabo Xingalool ayuu ku sugan yahay. Ilaa iyo haddana wuxuu isku dayayaa in uu isku dhiibo SSC Khaatumo. SSC na shuruudo badan ayay ku xirtay inuu isku soo dhiibo SSC Khaatumo ninkaasi. Waan ka socon doonaa, waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sameynaysaa layidhi isku shaandhayn. Xalay waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay ka wada hadleen in saddex wasiir xilka laga qaado, waa wasiirka amniga Doodisho, wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene iyo ninka lagu magacaabo wasiir TikTok ama madaxana furan ama Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka Cabdiqaadir Maxamed Nuur ninka la yidhahdo. Marka saddexdaas qofood in xilka laga qaado maxaa soo dejiyey? Maxay kula tahay?
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Baryahanba miidiyaha ama ilawareedyo aan ka helaynay madaxtooyada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha. Horta wasiirada aan mid mid u kala qaadno. Wasiirka arrimaha gudaha ee Doodisho horta waxaa loo wadaa
Wasiirka amniga, wasiirka amniga.
Wasiirka amniga qunsul baa loo wadaa oo dalka Imaaraadka Carabta ah, ee dalka Khadar ah. Wasiirku, ra-iisul wasaaruhu waa kaad ogeyd oo wuxuu tegay Dooxa.
Wasiirkuna wuxuu ka mid yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Marka waxay u soo igmadeen in uu noqdo safiirka u fadhiya Dooxa. Kaas asagu waa budo gees u tuban. Waxaa inoo soo hadhay wasiirka gaashaandhigga, TikTok. TikTok niyahu bilahan oo dhanba intuu dagaalkan Al-Shabaab lagula jiray waxaa ku socday hagardaamo iyo dhaliil ay bulshada ay soo jeedinayeen.
Iyo eed fara badan.
Marka wasiirkaas asagu bulshada ka soo cabatay iyo ciidamada, bulshada iyo ciidamada iyo dadka xeeldheerayaasha iyo siyaasiyiintu waxay sheegeen ninka ciidamada hagardaamaynaya ee dagaalka jebinaya ee ciidamada soo saarahaya, hadday noqoto Caws Weyne, hadday noqoto Galcad, ciidamada Ruunirgood, Daarunimca, wixii ciidamada hagardaamaynaya inuu asaga ahaa. Marka wasiirkaas asagu waa bedel, waa la bedelahayaa, waana la isku raacay. Anigu wasiirkii lagu bedeli lahaa dowladda iyo kama hordhacayo, laakiin asagu wasiirka waa bedel.
Ma garanays.
Wasiirka kale asnana Bena Bena waa wasiir ku-xigeen miyuu mise wasiirka qorsheynta, asnana waa la bedelaya.
Bene Bene qorsheynta. Wasiirka qorsheynta waa Cabdiraxmaan Bene Bene.
Waxaan u malay ninkaas in lagu bedeli doono wasiirka gaashaandhigga.
Wax walba way dhici karaan. Wasiir gaashaandhigga naftigiisa waxaa la leeyahay inaan xilka laga qaadan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysanaya, iyadoo wararkaas isoo taraya. Laakiin xilka qaadida miiskay saaran tahay. Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha oo isku fahmi waayeen cidda lagu bedelayo, inkastoo madaxweynuhu asagoo rabo cidda lagu bedelayo inuu sheego, ra'iisul wasaaruhuna uu noqdo fuliye keliya. Arrintaas ayaa la isku khilaafay, waxaana wararku sheegayaan in hadda maalmaha soo socda laga yaabo in xilka la kala wareejiyo. Waxaan aadaynaa deegaanka Bacadweyn iyo maxaa la yidhaha Qaycad. Waxaa la wareegtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Camaarana Shabaab way ka baxeen oo hadda ayay baneeyeen. Arrintaasi dagaal qaraar ayaa ka dhacay deegaanadaasi. Bacadweynna saaka ciidamadu waxay kula wareegeen bilaa dagaal kadib markay Shabaab ka baxeen. Miinabaarisa ka socoto Qaycadna sidoo kaleeto ciidamada dowladda gacanta ku haya dadka deegaanka. Maxay kula tahay in Shabaab deegaanadaas laga soo saaray?
Waad mahadsantahay Gooniow. Ciidamada waa kaad ogeydoo madaxweynaha Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdiqaydiid iyo Dhaban Cad baa lagu weeraray. Dagaalku beryahan oo dhan isbuucan Galmudug heegan bay u ahayd, ama madaxweynaha Galmudug maadaama lagu eedeynayay bilihii hore oo lalahaa dagaalka lilaahi kamuu oo wuu u soo guntaday.
Wuu socdaa.
Madaxweynahaas hadda 2 wiig wuxuu joogaa banaanku joogaa isagoo dagaalka furimaha hore jooga. Ciidamadu saaka waxay sameeyeen horey u dhaqaaqeen, Bacadweyn bay ka saareen nimanka, sababtoo ah dadkan maabka haddaan siino gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud, maadaamay daris yihiin, labaduba Galmudug yihiin, meeshan lagula dagaalamayo Xaradheeri iyo markii la dhaho nimanku way ka dambeeyaanba, waxay ka jiraan haa, dhankaas iyo dhanka ciidamada gadaashooda yay ka jiraan.
Caloosha ku jiraan. Caloosha ku jiraan.
Marka ilaa kuwaa la soo sifeeyo ama laga soo bixiyo, ciidanka dowladdu guul ma gaari karo. Dowladdu marka way u guntatay, saakay birta ka aslata. Miidiyuhu weliba ciidamada waxaa kaalmaynaya daroniska, haa, gigtaa laga geliyay, waa laga saaray saaka.
Duqeynta diyaaradaha duqeynta.
Way meelay usha dhigtaan yay laayihiin, waana laga soo horeeyaa ciidamadu Xaradheeri iyo way ka soo horeysaa, ma aadi karaan.
Way laayihiin aad iyo aad. Dhankaa ma aadi karaan, Galguduud ay aadi karaan laakiin
Marka waa un inay habeennimo guuraan habeennimadii, haddanana waxaa kor taagan daroniskii iyo diyaaradihii duqeynaya.
ama Galguduud ay aadaan. Ha, diyaaradii.
Marka ciidamada saaka guul bay gaareen, waana horumar bay ka sameeyeen dagaalkii.
Waa ku mahadsan tahay Jenaraal Gees xogta aad naga siisay dagaaladii ka socday gobolada Mudug iyo Galguduud. Ninkii lagu magacaabay Cabdi Qaybdiid waxaa loo qaaday dalka Turkiga saakay aroornimadii, iyadoo wararku ay sheegayaan inuusan dhaawiciisu uusan halis ahayn, laakiin baaritaan loo baahan yahay, baarbaaritaan uu u baahan yahay. Marka waxaa leeyahay diyaarad ayaa elboorka Aadan Cadde looga qaaday, waxaana loo qaaday dalka Turkiga, inkastoo lugihiisa uu ku socday oo ambulance aan lagu keenin, laakiin jugta madaxa ayaa waxay u baahan tahay leeyahay baaritaan dheeraad ah. Saas ayuuna dalka Turkiga loogu qaaday. Khayra ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan idinka codsanaa subscribe-ta iyo like-ta iyo follow-ga dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-ka inaad soo dhahdaan. Tani kulanteen dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.